Waa fasal ka mid ah jaamacadda Horyaal ee ku taala degmada Hodan, inta u dhexaysa Dugsi Sare Banaadir iyo Carwadii Hore. Waa waqti lagu guda jiro barashada luuqadda Ingilishka.
Pronunciation and accent is the same, neighbors is neighbors. Deris waay. Okay, best way is
Inta ay socotay qaadashada xiisadda, waxay qayb ahaan ardayda su'aalo weydiiyeen macallinkooda, kuwaasi oo ku saabsanaa habka ugu fudud ay luuqadda ku baran karaan kol ay Ingilishka ku hadlayeen.
And what's so important, either to learn an accent or to spend a lot of time for learning an accent or to learn the pronunciation correctly?
How can those obstacles or stresses can be uplifted or eradicated?
Pronunciation and accent is the same, neighbors is neighbors. Deris waay. Okay, best way is by listening, listening more. You could catch more words by how they say it. Maqal adi markii dhegaysatid, for example, when you listen to the radio, mar idaacadda oo dhegaysatid, kelmad dhawaaqeeda, dhawaaqaas uu qaatid adi qabso. It's the best way to learn pronunciation.
Ardaydani u soo xaadirta galab weliba qaadashada luuqadda Ingiriiska oo ay kuliyad ahaan u qaataan, marka uu fasal ka dhammaado barxadda jaamacadda ayay labalabo ama saddex saddex ugu baraatikeeyaan si ay ugu fududaato ku hadalkeeda.
And more practices make you more reading, and more reading is make you what? More listening. Everything, and at that time you will become what?
Waxaan la hadlayaa qaar ka mid ah wiilasha jaamacadda Horyaal ka barta luuqadda Ingiliishka. Jamaal Maxamed iyo Cabdulaahi Aweys min 2 sano ayay ku qaadatay barashada luuqadani. Weli waa ay bartaan, waxa u dhiman iyo isbeddelka ku dhacay ayay ka hadlayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, laakiin in badan inay wax ii dhiman yihiin waa dareemaa, laakiin wax badan inay ay qabsoomeen ayaan ku rajaweynaa.
Fahamkeedii iyo qoraalkeeda aadan ugu fiicanahay horta, inkastoo grammarkii ani aan weli isku dhimannahay, balse aan in badan waqti aan hadda aan jeclahay inaan dib aan ugu noqdo, inaan grammarka aan dib usoo bilaabo.
Waa gabar ka mid ah kuwa u soo bannaan baxay inay bartaan luuqadani. Muddo 4 bil ah ayay baranaysaa, iyada oo mahdinaysa barnaamijkani barashada luuqadda Ingilishka ayay tidhi.
It's great honor for me to see this beautiful and wonderful program.
Ingilishku waa luuqadda koowaad ay isku fahmi karaan dadka dunida ku nool, xilli barashadeeda ay ku howlan yihiin kumanaan arday oo caalamka ku nool. Hababka sahli kara in la barta ayay ka sheekeynayaan Xamdi Shiikh iyo Saabiriin Maxamed oo ka mid ah ardayda jaamacadda Horyaal.
Wallaahi, hababka ugu fudud aa ku baran kara waxay tahay inaan wax badan aan dhegeysto, sidoo kale practice badan aan sameeyo. Markaas waan isleeyahay wax badan waa ka gaari kartaa, guul weyn ayaa ka gaari kartaa.
Englishka waxaa lagu baran karaa afar siyaabood: speaking, listening and writing, iyo ku hadalka inuu baran karo. Waxaa la isku geyn karaa inaa searching badan aa sameysid and listen badan aa sameysid, to listen radio inaa dhegeysatid and inaa practice la sameysid ardayda kaa sareysa Englishka sida ugu hadlayaan.
Ubax Muuse sanad ayay baranaysaa luuqadda Ingilishka. Waxyaabaha ay ka faa'iiday barashadeeda ayay ka hadlaysaa.
Really, waxaa ka faa'iiday waxyaabo badan, maxaa yeelay markaa luqadan barashada aan bilaabaya ma awoodo inaan ku hadlo, laakiin maanta waxaa aaminsanahay inaan ku hadli karo. Sidoo kale waxyaabo badan oo sharciyada Ingiliishka inaan aad u fahansanahay.
Jaamacad weliba sabab ayaa ku qasabta in ardayda marka hore ay ka diyaariyaan dhanka luuqadda, si marka uu jaamacadda idlaysto uu u awoodo inuu ku shaqaysto kuna hadlo, maadaama uusan u dhalan. Si aan u ogaado waxyaabaha ku kalifay jaamacadda Horyaal oo keentay macallimiin Soomaali American iyo Kanadiyaan ah, ayaan u gudbay xafiiska laga maamulo jaamacadda. Waxaan su'aal ahayd sida ay ugu dhiirteen barnaamijkani weydiiyey Cabdulaahi Cali Axmed Koyte, guddoomiyaha jaamacadda.
Xaqiiqdii fikirkan macnaha waxa uu noqday mid oo aan ku fikirnay markaan aragnay ardadii Ingiliishka, maadaama ayaamahan dambe jaamacadii ardada ka baxaysa ay macnaha ayagoo baaj wata xafiisyadii ka shaqeynaya, haddana aanan awood u lahayn inay macnaha barnaamij ay ka diyaariyaan ama macnaha muxuu ahaa program ay diyaariyaan xagga luqadda Ingiliishka ah. Taas ayaa noogu dhiirigelisay macnaha muxuu ahaa inaan Ingiliishka ardada aan ka dhisno.
Mar kale waxa uu sharaxayaa guddoomiye Koyte dhibaatada laga maro in ardayda la baro luuqadda Ingilishka, maadaama ay dadku af Soomaali ku hadlayaan.
Runtii horta dhib badan ayaa ka jira. Macnaha saan ognahay, ilmihii macnaha waxay noqdeen Ee Rolling Stones gets no mas meesha la dhahay, dhagax dildilinayo cuf ma laha. Ardayda maanta waxaa arkaysaa inay isku soo mareen ugu yaraan saddex private, afar private inay soo dhigteen, macalinba si wax isugu soo sheegay. Ardaygii macnaha dhanna waa ka liitaa, dhan wuu ku fiican yahay.
Waa muhiim in qof waliba uu yaqaano luuqad u soo labaysa midda ay dadkiisa ku hadlaan. Waxay taasi ka caawinaysaa in bulshooyinka kale uu la xidhiidho isaga oo aan looga turjumayn. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media, Jaamacadda Horyaal ee Muqdisho.